الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha, agaasimaha Wasaaradda Isbedel Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada, agaasimaha qorsheynta, madaxda ka socota WFP, Maariya iyo Cabdikariin, agaasimo waaxeedada kale ee wasaaradaha horumarin, wasaaradda horumarinta iyo wasaaradaha kale ee production sectorka, marti sharafta qiimaha badan, inigoon kala qaadayn magaciina, qof kasta magaciisa iyo meeqaamkiisaan ku salaamaya oo halkan ku fadhiyo, maadaama waqtigu inagu yaryahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka warbixin doonaa programkan ay fund garaynayso hay-adda Barnaamijka Cuntada Adduunka ee WFP, sidoo kale ay fulinteeda leedahay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu. Maanta waxaynu u fadhinaa saddex siyaasadood oo aan soo turjunay, nuqulka Soomaaliga aan u turjunay. Saddexdaas siyaasadood oo muhiimad u fadhiya Wasaaradda Horumarinta Beeraha, sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna muhiimad gaara ugu fadhiya. Sidaad ka warqabtaanba, siyaasadahani, yacni haddaynu ka soo qaadno mid siyaasaddan sugnaanta cuntadoo kale, waa siyaasadda la doonayo in kor loogu qaado wax soo saarka dalka. Sidoo kale siyaasadda kiimikooyinka beeruhu iyadoo laftigeeduna waxay ka qayb qaadan doontaa inay badqabka deegaanka inoo ilaaliso, sida siyaasadda iskaashatooyinkuna iyaduna ka qayb qaadan doonto in iyaduna wax soo saarka iyo wadajirka beeraleydu ay kor u qaado iyo maalgelinta beeraleyda sidii loo heli lahaa. Haddaba turjumaadda siyaasaddani waa hawl soo socotay muddo laga bilaabo ilaa labadii kun iyo bishii toddobaad 2025-ka ayaanu hawshan soo bilownay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa inamada la taliyaasha ee siyaasaddan inaga caawiyey inay inala qoraan. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida farsamada Wasaaradda Horumarinta Beeraha, guddida farsame ee yacni production sectorka, hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga ah, kuwaasoo ka qayb qaatay siyaasaddan markii la sameynayey nuqulkeeda Ingiriisiga ah ilaa nuqulkeeda Soomaaliga ah. Ugu dambeyntii waxaan halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo hay-adda Barnaamijka Adduunka Cuntada Adduunka, WFP, oo inagala joogaan Maariye Cabdikariin, oo iyagu si fiican intii programkan aanu gacanta ku haynay noola shaqaynayey, naga caawinayay technically waxaan u baahano. Iyagana waan u mahad celinayaa. Marti sharafta qiimaha badan ee halkan joogta, iyaga waxaan u sheegayaa yacni in siyaasadahani ay insha Allah markay noqdaan final aynu geyno golaha sharci dejinta iyo wasiirada, inaynu insha Allah bismillaahi kariim. Sidoo kale waxaa la socdo xeerar. Insha Allah bismillahi kariim waxaan rajeynayaa inay siyaasadahaasi noqdaan qaar dhaqan gala oo loo isticmaalo waddankeena, sidoo kale yani la fuliyo oo beeraleydeenna iyo dadka daneeyaasha gaarka ee khusayso inaynu hay-ad hadday noqoto, beeraley hadday noqoto, inaynu halkooda ugu gaadhsiino si siyaasaddani ay u taabato. Aad baad u mahadsantihiin. Yani waan soo gaabinaya hadalka. Insha Allah waxaan rajeynayaa intaynu halkan ku joogno validationka inaynu wixii inputa aynu insha Allah dhankiina aanu ka sugayno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.